Natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa si rasmiya loogu dhawaaqay. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Munaasibadan lagu shaacinayay natiijooyinka imtixaanaadkii Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta imtixaanaadka qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasibadani ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax.
Awdal, tirada ardayda u fadhiisatay dugsiga sare waxay ahaayeen 1491 arday. Waxaa gudbay 1328 arday. Waxaa halkii la rabay aan gaadhin 99 arday. Waxaa habsaan ahaa oon imtixaankaa ka qayb gelin 64 arday. Waxay noqonaysaa markaa, wuxuu noqonayaa marka la isku wada daro ardayda halkii la doonayay aan gaadhin 7%, waa 7% ayay noqonaysaa ardayda dhacday. Buuhoodle 189 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 187 ayaa gudbay, wax dhacay ma jiro, labaa ka maqnaa. Maroodi Jeex 3914 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, waxa baasgareeyey 3372, waxaa dhacay 494 arday, waxaa ka maqnaa 48 arday. Micnuhu waxa weeye 33% ayaa dhacay, 87%-na way gudbeen. Waayahay, Saaxil 529 arday bay ahaayeen, 522 baa gudbay, hal arday baa dhacay, lixna way ka maqnaayeen oo may gelin. Sanaag 314 arday, 291 arday yaa gudbay, 21 arday baa dhacay, labaan imtixaanka gelin, 7% way dhicidu. Marka Sool 570 arday bay ahaayeen, 564 arday yaa gudbay, labaa yaa dhacay, afarna way ka maqnaayeen oo may gelin. Markaa wax dhacay waa wax percentage aad u yar, waa 0% iska noqonaya. Togdheer 1666 arday baa u fadhiistay, waxa gudbay 1587 arday, waxa dhacay 59 arday, waxa ka maqnaa 20 arday, 4% bay noqonaysaa percentage-ka dhacay.
Geestiisa isna waxaa munaasibadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed.
Dadaalkaa faraha badan xafiiska qaranku sameeyey runtii qaranka o dhan bay sumcad u tahay. Waxaad la socotaan sanadkan imtixaanadii jaarka, waddamada jaarka oo dhan waxaa dhacay, waddamada jaarka waxaa ka dhacay waad la socoteen runtii. Xafiiska imtixaanaadka shaqaalihiisu iyagoo runtii aan mushaar fara badanna qaadanin, haddana hufnaanta ay sameeyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyo xilkasnimada ay sameeyeen, waxaa idii caddaynayaa waxaa ku jira ardayda imtixaanka gelaysa mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah carruurtoodii baa ku jira, mas-uuliyiin xafiiska imtixaanaadka ka mid ah ku jira. Ninna ma oga saaka halkaan fadhina xataa ardaygiisu wuxuu keenay ma oga. Iminka marka la qaybiyo natiijada ayin baa la ogaanayaa.
Ugu dambayntii isna waxaa munaasibadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan.
Ahaa imtixaanka fasalka sideedaad ee primariga iyo fasalka afraad ee sekondariga iyaynu halkan iskugu nimid. Waa la sheegay gobol walba intii ka gudubtay, intii ka dhacday iyo intii aan soo gelin waa la wada sheega. Marka ugu horraysa waxaan hambalyaynayaa ardayda imtixaanadan qaadatay ee gudubtay iyo kuwa isku dayeyba waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa adoo kale waalidiintii carruurtaasi u soo dadaashay ee gaadhsiisay inay imtixaanada qaataan. Waxa ammaan leh fara badan xafiiskan imtixaanada oo intuu jirayba sannad walba sannadka ka dambeeya hore u sii kaca oo shaqadu qabanaya, howluhu qabanaya ay hore u sii maraan.
Warsame Siciid Cali, warka Warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.